Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga.
Wallaahi waa hortiisa xildhibaan deegaan doorasho aan lahayn. Waa iska daa cid kale, cid matale iska daayey, macal hooyadii iyo aabihii walaaladii aana taageersan oo la soconin baa nin deegaankiisii laga soo doortay oo faamiligiisii cid walba la socoto la gorgortamaya, la doodaya, soo dhinac fadhiisanaya oo ay isku mishaar yihiin. Xildhibaan Firidhi, wallaahi raggeedii waata. War anigu waa ku taageersanahay, waa ku taageersanahay. Maxaadiro xadiis muuqaalka lagala sheekare, dadku inay been isu sheega ma fiicna. Waxaan arkaya in adeertay Gob Saroole, wallaahi qofka Somaliland wax ka sheega ama caaya shantaasaan ku jiidayaa bay tiri.
Nafsar dambe oo sakuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Oo yaa nacaayey? Adiga iyo xildhibaanada aan isku haybta wadaagna ee Muqdisho jooga baa annaga na aflagaadeynaya. 7 malyan oo reer Somaliland ah go'aan ay qaateen oo goolisitaag ah oo Soomaaliya iyo Soomaaliya ay kaga tageen baad beeninaysaan, been baad habeenii maalin naga samaysanaysaan, iyagaanu matalaabaan leedihin, jeedal baa naloo ka dhigaya. Cidda na aflagaadanaysa cadowga koowaada waa adiga, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, inta haybta aan wadaagno ee meeshaad joogto weeyaan. Runta haddaan idiin sheegana, adiga iyo xildhibaan Firidhi, Firidhi baa annaga waxna taraya, run buu sheegay ya annagoo aan mataliba been laga samaynaysaa. In waxaad sanaysa qof loo helinaya shan baa saaray, adiga 20 weyn lagu saaraa weeyaan. Maxaad celihaysaa nin maalmood nin kaga diya Muqdisho badhaweyto? Waa kii aabihii hadlaya lahaa, si xun baad u gashay, si xayadana aad u dhaqatay. Muuqaalka in la garay loo sheegaray. Wallahi xildhibaankaas igu qosiyey, aad baan u taageersanahay xildhibaanka Afrida la yidhaahdo. Reer Soomaaliya waxaan sheegayaa, qofka yidhaahda midnimada Soomaaliya doonaya ee deegaankayga ka soo jeeda, wallahi waa argagixiso ee iska ilaaliya. Kaas waa argagixiso wallahi, wala mid aan dheer weliba argagixiso. Haddaad doonaysaan inuu tusaalahaan inaad deegaankiisa la soconin, annaga aanna matelin, aanaa soo dirsanin, baa inoo yimid midnimaa rabaa buu yidhi. Macnihiisu waa maxay? Wuu idiin soo shaqo tagay, waa argagixiso kaas. Taasaan leeyahay, xildhibaankana waa taageersanahay. Muuqaalka inoo la garay. Midda labaad leeyahay taqbal xildhibaanka ninkan la dhegeyso xaaladta adliyey.
Hargeysa culamaa udiin joogo, ugu horeeyo wasiirka awqaafta Somaliland iyo culummo kale, Doctor Qadar iyo culummo kale, iyagana waan la hadalnay, iyagana waxay sheegeen.
Ninkaas waa wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland baan wada hadalnay. Wuxuu yidhi bishii waanu aragnay. Dadka qaar hadalka way dhegeysanayeen. Wase wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya maamul goboleedyada ayuu wacaa, ka awqaafta u qaabilsan Puntland, ka Galmudug u qaabilsan, ka Hirshabeelle u qaabilsan, ka Jubbaland u qaabilsan, mid walba ula xidha. May aragtay? May maan arag. Somaliland baa soo wacay buu ku leeyahay. Marka inagu ma maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baynu? Anigu ma fahmin. Shiikhaygiiyo kaa hor iman maayo, laakiin maxaa isu keenay adiga ka Soomaaliya? Maxaa ka wada hadlaysa? Ya wanagu nin habar jeclaan adeerka inaad tahay, laakiinse annagu waxaan hayl wadaagnaa ninka ah Soomaaliya ka fogaada. Xilli hore ku hadlamaysay arrinkaas, waxaan jeclahay in naloo faahfaahiyo, in la fahansiiyo. Idinkii wasiirka diinta iyo aqoonta maxaa isku keenay? Maxaa ka wada hadlaysay? Waa run, waddadaas muslimna waan ogahay ya, laakiinse qalabka Sacuudigu ay ku eegaan bisha ayaynu keensan. Soomaaliya xitaa ma haysato qalabka inagu hayso. Maxaa keliya baahida inoola hadlayna maxay tahay? Bisha ta dhinacooda ka raadsadaan. Arrintaa baan leeyahay. Midda labaad leeyahay, mataqaana Abiy Axmed safarka ku tegey Muqdisho cid ka hadasha ma arag. Dadku waxaa arkay caadifad iyo laablakac iyo Soomaaliya berigii hore waxay lahayd Itoobiya waa cadowgeena, waxyaabahaasa baraha bulshada lagu baahinaya. Maantana way Muqdisho keentay. War Soomaaliya way ku saxsanta. Shalayta markay lahayd Itoobiya waa cadowgeena, kicin dadweyne ayay waday, waana ku guulaysatay. Waa tii heer waxay gaarsiisay culimo joogta Kenya waa ku yidhaahdeen waan isku qarxinayna, waan jihaadayna, waa ku lahaa. Qaar reer Somaliland waa ku kiciyey inay heshiiskaa ka soo jeesteen. Jabuuti markii horeba dee dekada difaacansa, iyagana waa kuwii sii kiciyey Soomaaliya. Markaa kelmadda ah Itoobiya waa cadowgeena hore u adeegsanayay way ku saxsanaayeen. Maanta hadday Itoobiya soo kaxaysteen ay Muqdisho geeyeen, dee dadtooday ka dhex arkeen wixii ay diidanaayeen bay Itoobiya joojisay. Weliba xaggeena laga joojiyey oo heshiiska waa laga kasalgareeyey. Wartaa ma ila fahanteen maad araya? War waxaan isweydiinaya madaxweynaheena Somaliland.
Muxuu u tegi lahaa Etoobiya? War markay Jabuuti cadow ka dhigano, Soomaaliyana cadowgeena tahay, Etoobiyana cadowgeena ka dhiganaa, xagan ku noolaana markaa? Ila marka horeba dhuusan dhisan baynu ahay, way liqliqanayne, yaynu ku noolaanaa? Waxaa la yidhaha ama buur ahow ama buur ku tirsanow. Dadku inay rusu sheegaan baa fiican. Meel yar baan kaa tusaya. Shirkii Dubay kaga qayb galay madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi heshiiskan Etoobiya Somaliland baan dhamaystirayna. Muu caddayn heshiisku dhammaystirayo, makii MOU ahaaba may garat. Warbaahintan Somalilandna dhammaantood roolkii warbaahineed may gudan, su-aalaad may weydiineen. Dhammaantood waxay noqdeen TV qaranka isu bedeleen. Kama hadalkaana shirkan buu ka yidhi, ficilkiisi lama iman. Al'aanka Etoobiya ma u qabanba. Madaxweyne kastoo Somaliland marka la doorto, safarkiisa ugu horreeya Etoobiya ku tegi jiray. Sababta ugu tegi jiray magaranaysa? Waa dalka keliya eena aqoonsan, ee baasboorkeena aqoonsan, macal warqadeena caafimaadka ah muwaadinka reer Somaliland ku tegi kara Etoobiya. Hadda taa mayla fahamtay? Anigu waxaan u fahmay inuu leeyahay ninka diblomaasiga ah xiriirka loola jaro Etoobiya. Ya mid kale waan ii sheegaya, dowladda talada dalka haysa wax guul sheegto oo ay gaadhay oo maanta ay ku faanaysa waxaa jira oo la odhan karo waxba wax wanaagsan bay ahayd, waa shirkii hadaladii ay ka tiri Dubay. Shirkan ayaa sabab u ahaa Cabdiraxmaan Cirro shirkan inuu ka qayb galay muu doonayn. Marka runtiisu sheegayna weeye, been ma aqaanade inuu ka qayb galay muu doonayn. Laakiinse gudoomiyaha DP World waa kii Cabdiraxmaan Ciro oo dhinaciisa fadhiyo, shirkii ay fadhiyaan waa kii lahaa Cabdiraxmaan Ciro intaan wacay baan ka codsaday in shirka ka soo qayb galo. Wuu iga diiday buu yidhi, wuu iga diiday buu yidhi. Markuu iga diidayna waxaan ku yidhi shirka chance buu leeyahay reer Somaliland, haddaa ka soo qayb gashaan wallahi waa fursad ee kaalaya.
And I'm honored with the president whom in short notice came, and he told me I'd been only a few days in the office. And we told him, well, I think it's a good audience. They need to listen to you as a new president.
Taas waxay ku tusaysaa xitaa guusha yare maanta dowladdani gaadhay, waxay ku tusaysaa inaanu doonayn inuu meesha ka qayb galo ee cidkaas sabab u ahay. Aniga maaha inaan madaxweynaha mucaaradayo, laakiin wax baan saxaya. Dadkeeni dad caamo ah bay noqdeen. Alaankaa maarka warbaahin keliya oo si daafuran oo madax bannaan uga hadlaysa safarka Etoobiya, soo dhawaanshaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Eeg, saddex qodob baa lagu kala saxiixday Muqdisho. Saddex qodob mataqaana waxay yihiin? Dadkan waa dad juhaala ah reer Somaliland. Marka koobaad, xilligii MMU-da iyo Etoobiya Somaliland ay hordhac ay kala saxeexdeen, Soomaaliya heer waxay gaadhaa tidhaahdo ciidamada Etoobiya ha iga baxaan, ciidan dambena ii keeni maysid. Haddaba saddexda qodob ee Muqdisho lagu kala saxeexday, qodob ka mid ah wuxuu sheegayaa ciidamada nabada ilaalinta ah ee in la dhowaana keenayo ciidankii ugu badnaa Etoobiya ku leh. Waana ogolaatay. Sababta ogolaatay waxay tahay wixii ay doonayso Soomaaliya bay Etoobiya ogolaatay. Weliba xaggeena weliba ka suurta gashay. Somaliland baa gaab iska yimi. Qodob waa kaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Soomaaliya waxay tidhi Etoobiya waxaan siinayaa bad, Itoobiyana way ogolaatay. Waa qodobkii la kala saxday. Halkan maxaad ka fahamtay? War mid baan idin sheegeen madan marka heshiiska laga tago, war Etoobiya haddii hoosteena lagala baxo dhibaata inaga nagu tahay. War yaaha, war yee, war qaar baa cay ka dhigayay Allah Soomaaliya shalata waxay tidhi Etoobiya waa cadowgeenna, maanta way soo dhaweysay. Dee way ku saxan tahay. Qaar baa lahaa calanka Etoobiya waxaa laga lulay Muqdisho. Dee safarkii dhawaada Xasan Sheekh Maxamed ku tegay Addis Ababa, waa kii calankii Soomaaliya Etoobiya dhan laga wada lulay. Waxan waa siyaasad. Siyaasaduna qof layska nacaa ma jirto, qof layska jeclaadaa ma jirto. Qofkaad nacaysa waa qofkaad dantaada ka dhex arki weydey, qofkaad jeclaysa waa qofkaad dantaada ka dhex arkatay. Winaad wax fahantaan madaqa muuqaalka inoo la galay inoo sheergaray. Ramadaan mubaarak, waan salaamayaa.